Waxyaabahan Somaliland u imiday een u soo degdegay ka mid ahaa hadalkii Doctor Gaboose markuu Barkhad ula hadlayey reer Somaliland, uu lahaa doorashada maanta waa Barkhad, waxa laga yeelo ayay dunidu eeganaysaa. Barkhad markaan anugu shakhsiyan Aamina Faarax ahaan isku noqdo, annagu Barkhad aqoon hore iskumaanu lahayn. Habeen baan daawaday telefishinkayga Jabuuti Barkhad oo hadlaya, ka hadlaya tacliintiisa, wuxuu soo bartay iyo inuu musharax yahay cod doonaya. Marka aniga waxaa igalay, maadaama aan gabadh fanaanada ahay, dadka fanaaniintu waxay u badan yihiin waa dad iska had iyo jeer markay wax arkaan iska qiiroodaa, iska qalbi wanaagsan. Marka halkaa waxaan ka qaatay inaan walaalkay Barkhad, inankaan edada u ahay, heesuu soo sameeya. Anigu heestii waan u soo sameeyey, sidaa kaga hadhi maayo. Barkhad waxa weeyaan aniga musharaxayga ii fadhiya golaha baarlamanka ii fadhiya weeyaan. Waa harhka anigu han hadhsan doono weeyaan haddoo geeriduna dayso, xagga Ilaahay ka helo. Waxaan ballan ugu qaadayaa mar kasta inaan taageero Barkhad, aan garab joogsado Barkhad. Heesta dadkeennu waxay u yaqaaniin inay siyaabo kale, waxyaabo kale oo foolfool xuni ku hoos jiraan, laakiin heestu waxyaabo badan bay gashaa, waa laysku guubaabiyaa, waxyaabaha fiican baa layskugu sheegaa. Xagga xumaanta uun in laga eego maaha, waa inaa dhanka fiicanna laga joogsado. Barkhad waa qof dareenkiisu xoog iigu jiro, uu idhex socdo maskaxdayda, mooraalkayga oo dhan. Inta wax dareentaba Barkhad qofan iloobi kara marnaba maaha. Anugu waxaan ahay qof inan gabadh reer Jabuutiya. Jabuuti iyo Somaliland waxba ma kala aha, ma kala dheera, laakiin mar kasta oo la idhahdo Barkhad waxbuu leeyahayba, anigu waxaan noqonayaa dadka u horeeya cod hadday taageero noqoto, si kastiba u garab taagan baan ahay Barkhad. Waxaa kale oo salaami doonaa dadkii kale ee Barkhad soo wada ag joogsaday. Waxaan salaami intii u hiilisay ee Barkhad codkiisa ka dhigtay dubul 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 ka dhigtay ayaan aada u salaamayaa. Hargeysa dadka degan oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland baan salaamayaa, Muuse Biixi. Dhammaantood hadalka anigu dumar baan ahay, markaa heesta un baan xariifadahay, waanigeeni lahaa, raalli baad ahaanaysiin. Waa jacaylada Barkhad un baan u hadlayaa maantana. In guusha Barkhad intan ku dhammaan mayso, ayaamo kale oo badan baan iskugu imanaynaa, oonu ciyaaraynaa, oonu heesaynaa. Heese cusub baan markaana inaigu heesi oon Barkhad u sameeyo guula. Waa sida ay tahay. Waxaad ogaatiin mar kastii anuu Aamino Faarax Wabar baan ahay, waxaan walaalanahay suldaankii Somalilaanta yar qasi jiray. Waxaad ogaatiin inaan anigu mar kasti Barkhad garab taaganahay, uu yahay xildhibaankayga golaha baarlamanka ii fadhiya. Aniga waa Barkhad sidaa igu.